Muqdisho maalinkii labaad waxay ku jirtaa dabaaldegga Ciidulfidrida, iyadoo dadka kala duwan ee magaalada ku nool ay isugu soo baxaan maalmahan oo kale goobaha dalxiiska loo aado iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee magaalada. Dad badan ayaa arkaysaa oo bartamaha magaalada sawirro ku gelaya, kuwo kale ayaad arkaysaa carruurtooda gacmaha jiidaya oo la aadaya amaba u wada goobaha dalxiiska sida xeebta Liido iyo sidoo kale xeebta kale ee Jaziira oo ah meelaha ugu badan ay aadaan. Sidaa ay si lamid ah meelaha dalxiiska maalinkan oo kale dadku ay aadaan waxaa ka mid ah meelaha sida weyn loo qurxiyey beeraha kala duwan ee magaalada ku yaalla. Marka la eego dadka ayaa maalinkan labaad waxay kaga duwan tahay maalmaha kale. Marka la eego dadku aad bay uga duwan yihiin sida maalmihii hore kale. Marka la eego waxay soo xirteen dharka ciidda oo maalinkii labaad ay ku muujinayaan in maalinkan xaggooda ay ka tahay maalin weyn marka la eego. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan dareenkooda weydiinay farxadda maalinka labaad ee ciidda iyo siday u dabaaldegayaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Najiimi la yidhahdaa. Ciid mubaarak baa leeyahay dadka.
Maanta sidee u soo ciidaysay?
Wallaahi si wanaagsan baa u ciidaystay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Si fiican, alxamdulilah. Ayib.
Waa gartay. Maanta marka la fiiriyo aad baad ugu dhisan tahay, waa qurux badan tahay marka la eego. Maxay kaaga duwan tahay marka maalmaha?
Wallaahi aad bay ugu duwan tahay maanta, farxadan cadiima, farxad aad u weyn baa dareemaya. Marka way ka duwan tahay sidii hore, ciidihii hore waxay ugu duwan tahay laqad jamacta cadiima, insaan badan baa kulmay, alxamdulilah, dad badan baa kulmay.
Sidoo magacaaga noogu bilow, dareenkaaga farxadeed maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waa Idriis Maxamed Axmed. Dareenkayga farxadeed aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan halkan hambalyada farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadeeda, asxaabteyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maanta maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale marka la eego? Bildhanaad soo soomanayd, waa ciidaysaa.
Wallaahi horta maalmaha kale waa ka duwan tahay oo waa maalin maasha Allah muslimiinta caalamku ay maanta farxad u tahay. Bil dhanna ay soo soomanaayeen, waajibaadka Ilaahayna saarayna aan gudanay. Waxaan leenahay Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Aad baana farxaddeeda u weyn tahay.
Waa dhawaa walaal, magacayga waa Sumay Shariif. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, maasha Allah. Dhammaan ummadda oo muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabbal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay anaga dhig kuu soon keenay salaadeen dhammaan la aqbal insha Allah.
Saaxiibada maanta la socotaa, magaalada ayaa joogtaan, ka waran dareenkiina farxadeed?
Aad iyo aad dareenkeyga meeshaan kuma cabiri karaba, farxadeeda aad iyo aad yani ziyaado u tahay, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay ehelkeyga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda inaan ciidda la qaato. Hambalyaa leeyahay, ciidda si fiican loo ciido.
Yaad halkaan hal iyo labo hambalada ciidda la wadaagaysaa?
Waxaa la wadaagayaa qaraabadeeda, famligeyga iyo caruurteeda iyo aabbahooda dhammaan. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad iyo ciid iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacayga waa Saal Cabdiraxmaan, ku magac dheer Dhiiqayste. Shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee ciidda. Farxadda waxay la qaybsanayaan familadooda, asxaabtooda iyo dhallinyarada iyo meel walba ay joogaan. Nabad eh, barwaaqaysan, roob noo da'ay ayaa u ciidan maanta, maasha Allah.
Maanta saaxiibada aad la socotaa, waddooyinkaas sawir ku gelgelaysaan 30 maalin kadib, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay dhigan tahay waa taariikh Ilaaha mahad leh isoo gaarsiiyey maanta. Asxaabteedii iiddii hore isla ciidnay, maantana si nabad oo caafimaad qaban la ciidooyo, waa farxad iyo reerreen. Ilaahay waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiis kale si nabad eh, caafimaad eh, barwaaqo eh inaan kula ciidno asxaabteeda iyo asxaabo kale insha Allah.
Waa ku dhowahay Kalsan TV. Dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahay soonka aan soo soonnay, acmaasha wanaagsaneyd aan soo samayn, Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaa waaye yowmulfarax waaye, maasha Allah, waa faraxsannahay. Waxaa iskugu soo baxnay maalinka weyn ee ciidda, munaasabadda ciidda. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan la wadaagayaa dhammaan faamiligeyga oo ugu horeyso hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo maxaan ku dhahay sayigeyga iyo caruurteyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad iigula ciida.
Magacaygu waa Maxamed Aadi Ibraahim oo ku magac dheer Maxamed Qoslaaye. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maalinta ciidda, Ciidulfidri. Waxaa waaye maalin aad u qurux badan waaye.
Waxaa waaye maaragtay runtii dadka islaamka ama muslimiinta meel walba ay dunida ku joogaan waa maalin muhiim ah, sababtoo ah waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam hore noogu sheegay qofka bani aadamka waxaa waaye ama muslimka wuxuu leeyahay laba farxa: maalinka uu afurayo oo maalinka ciidda ah oo labada ciidood ah, iyo waxaa waaye maalinku Ilaahi subxaana wa tacaala uu la kulmaayo. Marka maalin muhiimna ah waaye oo yowmul ciid waaye, Muqdishoan ku ciideynaa. Marka alxamdulilah.
Maalinkan qiimaha badan dadka yaa halkan ka salaamay?
Runtii waxaa waaye qof walba wejigayga yaqaana ama muuqayga yaqaana ayaan u dirayaa farxaddan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, si gaar ah ehelkayga oo ugu horeyso hooyaday macaan Xaawo Nuur Cali iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahayga iyo qof kale oo igu qaas ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Maanta maalin waaye 30 beriyaa soo socnoon Ramadaan eh, alxamdulilah. Maalin maanta maalin qiimo leh waaye. Ciid mubaarak muslimiintii o dhan waxaa dhahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaa ugu dambeysay magaalada 20 sano ka hor aan ku ciido. Waxaa u imaada maanta waddankay inaan ku ciido, aan ku feesteeyo. Alxamdulilah, si fiican aan u soo ciidnay.
30 sano magaalada ka maqneed, haddaad ku ciidaysaa, ka warran, maxay kaaga duwan tahay marka?
Jawiga aqaana baa nabad reereen, xalay roobaa noo da'ay, alxamdulilah. Waxaa ku dhahaa kulli caam wa anta bikhayr, si fiican loo ciido. Waxaa noo muhiim ah nabadda aan hadda ku naalaynayno, nabaddaasaa muhiim noo ah.
Magacay waxa waye Maxamed Mahad Aadan, wadama dheer Boobe. Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalihul acmaal. Waxaa leenahay acmaasha soo sameyna khayrta Ilaahay hana aqbalo, soontaa soontiisa khayr Allah nu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ahi meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Soomaalina ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay si nabad leh oo khayr leh uu noo dhameeyey. Inta dhimanna santa sans Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo baraaraha noo gaarsiiyo. Waxaan meeshan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waartayda, faamiliga, dhammaan waartay u horayaan hooyaday Saciide Cabdullaahi Maxaa Cali, aabbahay Mahad Aadan Yuusuf iyo eedooyinta dhammaantood ay u horeyso eedaday macaan aan jeclahay Xaliime Aadan Yuusuf, iyo dhammaan asxaabtay ugu horeysa xayday Idriis Maxaa Idriis iyo inta maqanba. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allah minna wa minkum saalihul acmaal.
Muqdisho iyo gobollada dalka iyo guud ahaanba caalamka islaamka ayaa sidaani si la mid ah maalinka labaad ee Ciidulfidrida looga dabaaldegaya, maadaama maalinkan ama maalmahanba ay yihiin maalmaha ugu qiimaha badan ee islaamka marka la eego, waana labada ciidood ee islaamku ay leeyihiin, islamarkaana maalmahan dadku ay muujiyaan weyninka iyo qiimaha ay u hayaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.